Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah: saacado ka hor Villa Soomaaliya waa tii ay ku dhawaaqday in la joojiyey dhulburburintii iyo dhulboobkii ka socday Muqdisho, si kumeel gaar ahna loo joojiyey oo maamulka gobolka Banaadir ay arrintaas ku dhawaaqay. Laakiin xalay dad iska hurda ayaa guryihii lagu kordumiyey, cagaftiina waa ay sii socotaa. Muuqaallo aada u naxdin badan oo lagu habaarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana magaalada Muqdisho ka yimid. Sidoo kale dadka guryaha laga burburiyey waxaa ka mid ah mid ka mid ah wariyaasha magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Abshir Cabdi Jaamac, kaasi oo isaguna gurigiisii lagu kordumiyey, islamarkaana muuqaal uu iska soo duubay uu qabsaday baraha bulshada.
Hadda banaankan fadhiyaa oo meelaan aadama aqaan. Habeennimadan maxay ahayd 4 saac iyo biyuu la joogo yaa cagacaf iyo xoog la ii sheegtay. Ilaahay xaqismaa, Xasan Sheeqow, inaan meelaan aada habeennimadan oo maxay ahayto ilmahayga aan geysta aan lahayn, qaarna maxay ahayto xataa igu suuxsan yahay oo maanta dhan waxba aan u karnin oo shalay iyo darad wax ugu dambeysay. Walaalow, marka maxay rafaadkaas iyo silacaasaan ku jirnaaye, Xasan Sheeqow, maadan Ilaahay ka baqaynin, maadan ummaddaa u naxaynin?
Cagafta shaqada waa joojisay lahay, welina waxaa waaye shaqada saanay u wadaa.
Caadi baa loo kiciyay, dadkii shacabka ahaa waa la burburiyey.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa banaanbaxyadii mucaaradka ay abaabulayeen oo weli halkoodii taagan, iyo xildhibaan Caananuug oo sheegay in banaanbaxaas uusan baaqan doonin oo Villa Soomaaliya laga hortegi doono qorshaha dhulboobka ah ee kusii xoogeysanaya magaalada caasimada ah ee Muqdisho.
Bixii lagu baaqay waa sidiisii, dadka Soomaaliyeed inay soo bannaan baxaan. Nimankan waqtigooda waxaa ka haray wax ka yar isbuuc, mandatekooda waa dhammaaday. Wixii mandatekii iyo sharciyaddii idinka shalay aad siiseen oo idinku dhibaateeyeen waa gebagebo. Kii dhulkiisa la billiqaysanayana ha iska celiyo, midkii horey looga qaatayna dhulkiisa si nabad ah ha u doonto. Madashana waxaan rajaynayaa ballanqaadkii uu ballanqaaday Madaxweyne Sheekh Shariif oo ahaa inay horkacayaan shacabka sideedii ayay u taagan tahay. 8 saaco habeennimo sidii argagixisada inta lagu dheelmado korontada laga jaro, may garanaysaa dad un burisyo wata.
Degmada Dayniile ee gobolka Banaadirna xiisadii ayaa weli ka taagan kadib markii maamulka gobolka Banaadir, taliyaha booliiska gobolka Banaadir uu xirxiray dhalinyaro reer Dayniile ah oo diidanaa dhulboobka halkaas ka socda. Weli waa lais hor fadhiyaa, markastana halkaas in dagaal uu ka qarxo ayaa aada looga cabsi qabaa. Soo dhawaada daawadayaal, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha May 2026-ka. Aan badino salliga nabigeena sharafta badan ee Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxaad ka daawanaysaan barnaamijkan warbaahinta Xidigaha Tube. Markaagay kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray haddii ay tahay, subscribe dhe channelkeena oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, saacado ka hor waa tii halkan aan idinkula wadaagay warkii xalay aan idiin soo gudbiyey in gobolka Banaadir ay ku dhawaaqeen in la joojiyey burburinta dhulalka iyo in la boobo hantida dadweynaha. Daawadayaal, waa tii aan warkeyga ku daray nimankan Damu Jadiid ah lama aamini karo, sababtuna waxay tahay in ballamaha aysan ku fiicneen oo mucaaradkiiba ay qireen, shacab badanna ay arkeen. Laakiin tii way soo caddaatay, sababtoo ah qub moose inay ahayd warqadii ayaa la arkay oo xalayba burburintii dib bay kasii bilaabatay. Qoysas iska hurda ayaa guryahoodii cagaf la wadageliyey oo guryihii lagu dumiyey. Hooyooyin aan asturnayna bannaanka loo soo saaray, caruur qaaqaawana bannaanka la keenay. Xaafadaha magaalada Muqdisho ee lagu dheelmaday waxaa ka mid ah daawadayaal Buulo Gaal Jecel iyo xaafado kaloo Muqdisho ku yaala oo qabow iyadoo uu dhacayo dadka guryaha laga soo saaray. Marka warqadii shalay ay soo saareen maamulka gobolka Banaadir ee ay yidhaahdeen si kumeel gaara ayaan u joojinay burburinta dhulalka oo cagaftii waa la joojiyey, maxaa macnaha ay soo kordhisay warqadan? Marka waxaa loo arkayey in mucaaradka maadaama culays ay saareen dowladda lagu qaboojiyo oo ay baajiyaan banaanbaxyada. Laakiin mucaaradka xalay shir bay isugu yimaadeen.
Waxaana shirkoodii ay ku yidhaahdeen dee banaanbixii meeshiisii uu taagan yahay, wax iska bedelay ma laha. Xasan Sheekh Maxamuud cid kastoo kasoo horjeeda banaanbaxaas ha timaado, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ha soo garab istaagaan, runta ha loo sheega Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda hada waxay leedahay banaanbax mala qaban karo, amniga faraha ka baxaya, sidan waaye, inta waaye, laakiin waxaa muuqata dumintii inay sii socoto. Marka banaanbax waa lagu qasban yahay, banaanbax waa lagu qasban yahay. Waxaa daawadayaal dhacday marka in dad xalay habaartamaya la arkay oo leh Xasan Sheekh Maxamuud habeennimo maxaa noo barakicinaysa? Dhulalkan sharci waaye, dhulal dukumenti leh waaye, maxay tahay ciladan jirta? Weliba hadda waxaad moodaa 15-ka May maadaama ay soo dhowdahay in dowladdii ay kasii gaarsiinayso in dhulalkii ugu badnaa ay qaadato. Marka waana tii ay soo baxeen warar sheegaya in Afgooye xaggeedana la aaday oo dhul Afgooye ku yaal la iibinayo si Aadan Madoobe madaxweyne looga dhigo oo lacagaas uu isticmaalo. Laakiin xaaladda way culus tahay, burburintiina ma istaagin ee way sii socotaa. Haddaba mucaaradkii ayaa xalay waxay isugu yimaadeen shir, waxayna yidhaahdeen dadka Soomaaliyeed oo ogaada, banaanbixii ma baaqanin, sidiisii uu taagan yahay. Waxaan idiin sheegaynaa cid kasta oo diyaar u ah inay banaanbaxaas ka qayb gasho ha timaado. Website ay sameeyeen, websitekaas ayay yidhaahdeen iska soo diiwaangeliya. Tiro aada u badan oo badan oo dad ah ayaa iska soo diiwaangeliya. Gobolka Banaadir dadka ku nool, dowladda waxay leedahay dee ha kasoo qaybgelina banaanbaxaasi, sidan ha sameynina, Cabdiraxmaan Shukuur caruurtiisa ha soo wado, Sheekh Shariif caruurtiisa ha soo wado. Hadda waxaa laleeyahay Sheekh Shariif caruurtiisa ka qaybgalaysaba, warkaasaaba soo gaarayba, waana wax dhici kara. Sheekh Shariif nin culus waaye, igu soo orod ma aha. Daawadayaal, marka horta xaaladii waa cakiran tahay, mucaaradkiina dagaal toosay aadeen. Marka leexleexad ma laha, haddii la isku dayo in banaanbaxaas la arbusho, mucaaradka inay dagaalamaan halisay ugu jiraan. Madaxweyne Xasan maanta taariikh 8 waay, waa taariikh 8 waay, 15 inta ka harta waan wada arkeyna. 7 days u haray, waa toddobaad waay. Toddobaadkaas qalqalgelin in lagu bilaabaa la rabaa. Marka saan hadda arkayo, dumintiina waa socotaa, howlihiina waa socdaan. Haddaba dad guryahooda laga duminayo xilli saqdhex ah oo muuqaala iska soo duubay waxaa ku jira wariye Abshir Jaamaca ku jira Bare, oo isaguna gurigiisii lagu dumiyey, isla markaana mar taageerayaasha dowladda Soomaaliya ka mid ahaa oo birmada lahaa oo hadda kasoo horjeestay. Haddaba jawiga ayaa sidan ah.
Hadda banaankan fadhiyaa oo meelaan aada ma aqaan. Habeennimadan maxay ahayd 4 saac iyo biyuu la joogo yaa cagacaf iyo xoog la ii sheegtay. Ilaahay xaqiismaa Xasan Sheeqow inaan meelaan aada habeennimadan oo maxay ahayto ilmahayga aan geysta aan lahayn, qaarna maxay ahayto xataa igu suuxsan yahay oo maanta dhan waxba aan u karnin oo shalay iyo darad wax ugu dambeysay. Walaalow, marka maxay rafaadkaas iyo silacaasaan ku jirnaaye, Xasan Sheeqow, maadan Ilaahay ka baqaynin, maadan ummadaa u naxaynin? Maxaad madaxweyne noogu tahay? Maxaa noogu talinaysaa? Ilaahay dhulka kula gooye, Ilaahay masiibaha kugu ridee. Wixii dhulka duminayo oo muslimka xoog u sheeganayo, maalinta yoomal qiyaame meeshaad mari laheedeen aan iska rabaa adinkane. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, waxa idin aad samaysateen waa idinka horeeyaa.
Cagafta shaqada waa joojisaa lalahay, welina waxaa waaye shaqadii saanay u wadaa, waxay joojisayna male. Aawa amarki Xasan Maxamuud oo soo bixiya? Aawa habeen madow oo hadda saan lagu kala buuxayaa. Habeen madow aa la iska tuuraya wallahi daawa. Wallahi no, Ilaahay ha fududeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Xaaladdu waa adag. Meeshaan dhex taaganahay waa gurigeyga. Waxay socotaba waa igu timid, waana burburiyey, cagaf ayaana lagu marsiiyey. Halkan waa daaqada gurigeyga. Halkaa aa ujeedana soo dhawaan, halkaa aa ujeedana, saa ujeedaan, waa la burburiyey, caadi baa loo kiciyey. Dadkii shacabka ahaa waa la burburiyey. Qof walba wuxuu ku guraya imanaysaa. Xaaladdu waa adag, cagaf socotaa ku imaanaysa. 3 beri iyo 3 maalmood maanaa seexan, cagaf ayaan gashay. Xaaladdu waa adag tahay. Boqolaal shacaba oo danyar oo waxba haysan ayaa cagaf lamid. Waa xaafadda Ulaqaar Jecela ku taalla Degmada Xamar Jajab magaalada Muqdisho. Dadku waa dhiban yihiin.
Haddaba dadkaasi cabanaya waad arkaysaan, waa dadkii guryaha lagu kordumiyey. Cagaftiina waa saakay, waa sii socotaa oo jimco ah, ma nasanin, cagafkii lama daminin. Waxaana mucaaradkii iyaguna ay yidhaahdeen cagaftaas Xasan Sheekh Maxamuud ma joojinayo. Waan wada ognahay Xasan Sheekh Maxamuud nin ballan laga sugayana ma aha, oo axdigaas inuu fuliyo la sugayo ma aha. Sidaas daraaddeed waxay yidhaahdeen banaanbixi horta waa sidiisii, wax iska bedelay ma laha. Waxaa la rabaa uun dadka Soomaaliyeed inay iyagu banaanka usoo baxaan, fagaarayaasha yimaadaan, ka cawdaan iyagoo boorarkooda wata. Banaanbaxaasna uu ku saabsan yahay dhulboobka hanagala joojiyo, wax kale ma jiraan, dhulboobka hanagala joojiyo. Sheekh Shariif markii uu amrayay banaanbaxan wuxuu yidhi dadka yaan la boobin, hantida yaan la burburin, si nabad ha loo socdo. Qofkii sarkaala ee isku daya inuu dhibaateeyo dadkana waa lala xisaabtami doonaa maalin maalmaha ka mid ah. Xildhibaan Caananuuga arrintan ka hadlay.
Bixii lagu baaqay waa sidiisii, dadka Soomaaliyeed inay soo bannaan baxaan. Nimankan waqtigooda waxaa ka haray wax ka yar isbuuc, mandatekooda waa dhammaaday. Wixii mandatekii iyo sharciyaddii idinka shalay aad siiseen oo idinku dhibaateeyeen waa gebagebo. Kii dhulkiisa la billiqaysanayana ha iska celiyo, midkii horey looga qaatayna dhulkiisa si nabad ah ha u doonto. Madashana waxaan rajaynayaa ballanqaadkii uu ballanqaaday madaxweyne Sheekh Shariif oo ahaa inay horkacayaan shacabka sideedii ayay u taagan tahay. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dhallinyarada bahda midiyaha waa mahadsantihiin. Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo halkan dhowr kelmadood oo kookooban. Marka ugu horreysa waxaan ka tacsiyeynaynaa dhibaatadii xalay ka dhacday Warlaliska oo shacab Soomaaliyeed oo jiifa oo maata ah oo ma garanaysaa dad waayeello ku jiraan, dad xanuunsan ku jiraan, dowladdii ama xukuumaddii harkooda ay hersanayeen inta weerar ku qaatay, dhimasho iyo dhaawac ilmo yaryar oo saqiiro ah la soo wariyey, iyo barakacintii dadkii habeen saddexaad ayadoo roobka uu da'aya la barakiciyey Xamar Jajab iyo meelo kaleoo kala duduwan oo magaalada Muqdisho ah. Waa iska nasiib darro dadkii dowladdii ay hoos joogeen in habeenkii 8 saaco habeennimo sidii argagixisada inta lagu dheelmado korontada laga jaro. May garanaysaa dad un burisyo wata guryaha gurigoo la jiifa kor laga fiiqaaya sidii mataqaanaa ii sheegay. Haddee waxaan tusaale aan usoo qaadan karnaa haataa ma aha taas. Waxaad ogtihiin madasha samata bixinta inay ku baaqday taariikh 10 bannaanbax looga magac daray Hiil Shacab. Waxaad ogtihiin shacabka reer Muqdisho runtii in badan oo ka mid ah ayay dulqaateen, dhibaato kala duwanaa loo geystay, intooda badan waa la barakiciyey, hantidoodii waa la qaatay, kuwo kalena hadday ku socotay. Warqad afhayeenka gobolka Banaadir galabta uu akhriye ahayd, si ku meel gaar ah ayaan u joojinay bannaanbax. Marka gobol Banaadirna shaqo kuma laha dhulka la billiqaysanaya, dhulka la boobaya. Sideedaba dadka Soomaaliyeed oo la barakicinaya, dhibaatada loo geysanaya, cid kaloo loo qabsanaya ma lehe. Fariinta iyo aragtida Villa Soomaaliya ka socota dadka waa inay mataqaanaa og yihiin kuna baraarugsan yihiin. Marka waxaan isleeyahay bannaanbixii lagu baaqay waa sidiisii, dadka Soomaaliyeed inay soo bannaanbaxaan. Nimankan waqtigooda waxaa ka haray wax ka yar isbuuc, mandatekooda waa dhammaaday. Wixii mandatekii iyo sharciyaddii idinka shalay aad siiseen oo idinku dhibaateeyeen waa gebagebo. Kii dhulkiisa la billiqaysanayana ha iska celiyo, midkii horey looga qaatayna dhulkiisa si nabad ah ha u doonto. Madashana waxaan rajaynayaa ballanqaadkii uu ballanqaaday madaxweyne Sheekh Shariif oo ahaa inay horkacayaan shacabka sideedii ayay u taagan tahay. Maanta ayaa loo baahan yahay marka shacabka Soomaaliyeed inay intay soo baxaan dhulkoodana difaacdaan, wixii horey looga qaatayna ay soo ceshtaan, si nabad ay ku soo ceshtaan. Waxaan kaloon rabnaa hal
Waayahay daawadayaal, waa xildhibaan Caananuug oo sharaxay banaanbaxaas inuu dhacayo, dalka marxaladda uu ku jiro, shacabka dhibaatada haysata iyo Villa Soomaaliya oo weerar ku qaaday. Uu yidhi ama cagafta ha joojiyaan ama yse joojina, banaanbaxa waa dhacayaa. Shacabka Soomaaliyeedna in badan oo kasoo horjeeda dowladda iyaguna banaanbaxaas waa u diyaar garoobeen oo waxay yidhaahdeen waan kasoo qayb galaynaa, halka dowladda ay leedahay banaanbax looma soo bixi karo, maxaan ku dhahaa, ma ogolin in banaanbax banaanka loo soo aado, amnigaa faraha ka baxaya, macalimaada dhinacuu ka hanjabayaa, Fiqi dhinacuu ka hanjabayaa, taliyaasha kale dhinacay ka hanjabayaan. Laakiin hawshan Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa wata. Kolley Sheekh Shariif Sheekh Axmedna howsha uu wato qof ka hor imaan karo inuu jiro uma malaynaya, haddii uu jirana waa dad yar waay. Daawadayaal, Villa Soomaaliya marka qorshay bilowday maanta, waxay bilaabeen inay yidhaahdaan dib u dejinaan sameynayna 10,000 oo qof oo dadka aadka iyo aadka u liita ayaan dib u dejin u sameynayna, dhulan siinayna. Dhulka xaggee laga siinayaa dadkan waa su-aal. Wasaaradda howlaha guud miya ayaa howshan qabanaysa? Muungaabna waa isagan meeshuu soo istaagaya, wuxuu leeyahay banaanbax lama qaban karo, dadkii la dhibaateeyey ee dhulalka laga burburiyey kuwooda aadka iyo aadka u liita ee tabardarada ay haysay, dhaqaalaha aan haysan ayaan dib u dejin u sameynayna. Taas sidee ku dhici kartaa ayay leeyihiin mucaaradka. Marka Xasan Sheekh Maxamuud 7 maalmood u harsan, 10,000 oo qof dib u dejin ma ugu sameyn karaa 7 maalmood? Doodeedan iyaguna waa taa. Marka howshan waxaa looga gol leeyahay in la fashiliyo qorshaha ku saabsan, daawadayaal, banaanbaxa Axadana soo aadan 10-ka bishan la doonayo in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in dowladda ay isku dayeyso awood military oo dheeraada inay adeegsato si ay u xakameyso iskudayga banaanbax ee ay mucaaradku doonayaan inay ka qabtaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warar kaloo dheeraad ah oo iyaguna soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan, daawadayaal, in Villa Soomaaliya walaac badan ay ka qabto banaanbaxan, sababtoo ah dad badan oo villada taageersanaa hadda dhulkan arrintiisa kaga gudbay oo taageerayaal ahaayoo dhulkoodii la burburiyey. Askartii ayay guryahoodii ku timid, saraakiishii lacagaha ku cunayay waxaan ayay guryahooda ku timid, ganacsatadii guryahooda ku timid. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u muuqataa inay aada iyo aad xilligan walaac uga muujinayso banaanbaxan la filayo in lagu qabto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana diiradda lagu saaro sidii loo joojin lahaa dhulboobka xargaha goostay ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waayihii ugu dambeeyeyba sida xooggan uga socday. Dhinaca kale, degmada Dayniile waa laisku hor fadhiyaa, daawadayaal. Weli degmadii Dayniile waa tii looga soo adkaaday Villa Soomaaliya, waa tii habeen ka hor dagaal qaraar uu ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeedba lagala kulmay, oo xitaa la yiri waxaa la gubay gawaari ay leeyihiin ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo saddex gaaraya, islamarkaana ganacsadaha lagu naaneyso adaa ka ur badan uu isaguna yiri ciidamada dhexdooda iska gubay oo waxay u maleynayeen ciidan kaloo soo weeraray xilli habeena maadaama dagaalka uu socday uu yiri. Horta maleeshiyaadkii hubaysnaa ee joogay degmada Dayniile halkoodii ay taagan yihiin. Ciidamadii dowladda ee la geeyey Dayniilena xaafadda Warlaliska aageeda halkoodii ay joogaan. Waa la isgaadayaa, rugub in la isdhahana saacad kasta waa suuragal. Dowladdii marka waxay samaysay, waxay xabsiga dhigtay dhalinyaro badan oo reer Dayniile ah oo taageersanaa dadkooda inay isdifaacaan oo u arkayay dulmi inay tahay in guryahooda laga burburiyo. Marka waxaa dhacday in dhalinyaradaasi Macalin Mahdi uu sawiradoodii soo fasaxay oo uu yiri abaabul ka dhan ah ee nabadgelyada gobolka Banaadir ay ku eedeysan yihiin, maxkamadda ku shaqada lehna waa la geenayaa oo halkaas ayaa lagula xisaabtamaya ayuu yidhaahday. Waxaa sidoo kale Macalin Mahdi arrintan aada uga xumaaday dad badan oo Soomaaliyeed oo yiri dhalinyaradan kuwii hubaysnaa ma aha, kuwa hubaysnaa meesha ka dagaalamaya maad soo qabatiin idinkaa dowladda. Canug ama gabar ama wiil Soomaaliyeed oo Facebookiisa kusoo qoray reer Dayniile waad saxan tihiin, maxaad usoo xiraysaan, kuwa kale maad soo xirtaan? Reer Dayniile waa dad isku tashaday oo hubkoodii sifaystay waaye, saliid marsaday waaye. Waxayna yidhaahdeen waan dagaalamaynaa 7da maalmood ee Xasan Sheekh Maxamuud u harsan, waan dagaalamayna, waan iska celinayna ay taagan yihiin. Haddaba Xasan Cali Kheyre iyo Xildhibaan Jacfar iyo maxaan ku dhahaa ninkii ahaa Mahad Alle iyo Ibraahim Mahad Alle iyo rag kale oo halkan kasoo jeeda oo iyo dumarba oo ay ku jirto xildhibaanad Faiza Jayte ayaa si isku mid ah dadkooda u garab istaagay. Ganacsatadii si isku mid ah dadkooda u garab istaageen, siyaasiyiintiina waa garab istaageen, odayaasha dhaqanku waa garab istaageen. Waxay yidhaahdeen dad saxanaad tihiin ay yidhaahdeen, waa inaad isdifaacdaan, dad saxan ayaa tihiin, waa inaad isdifaacdaan. Marka daawadayaal, wararka waxay intaas ku darayaan in dowladda ay qorsheynayso duulaan xoogan inay ku gasho meeshan, maadaama cagaftii waa la joojiyey la dhahay ay sii socoto. Dee dowladda marka meeshaan dhulkan, meeshaan dhul oo waxaa uga maqan dhaqaale fara badan ku baxaya, dabcan in la burburiyana qasab ay tahay. Dadkii dhintay iyo dadkii dhaawacmayna qof wax iska weydiinaysa haba yaraatee ma jirto, oo meeshii taagtaag ayaa ka jira, welina waa lays hor fadhiyaa oo waxaa muuqata In dadka deegaanka ay leeyihiin gacmaha ma laabanayno, waan isdifaacaynaa, halka dowladdana ay rabto shirqool lagu soo afjarayo cid kasta oo ku lug leh waxaa ka socda degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Warlaliska, waaxda Kordamac loo yaqaano. Xasan Cali Kheyre wuxuu ku tilmaamay talis manexe ah dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, wuxuuna tilmaamay in dadka la laynayo ee ciidamada loo adeegsanayo lagu xisaabtami doono, qofna aysan ka ogolaan doonin Xasan Sheekh Maxamuud sida uu doono inuu isagu yeesho. Marka xaaladda Dayniile iyo macluumaad kastoo kusoo kordha muuqaaladeena dambe aad kaga bogan doontaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Subscribe dhe channelkeena, like dhe haddii aad horaana la joogtay, like dhe muuqaalka, sii share garey. Qaybta commentiga aragtidaada saliimka aad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegeynaa sidaas iyo jimco wanaagsan.